Xafladan ka qabsatay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd laba munaasibadood oo isa saaran, islamarkaasina ka lahayd abaalmarinta ardaydii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare Aadan Isaaq oo ku guulaystay markii labaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Awdal oo ay qabato wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, iyo abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay tartankii horyaalka kubadda cagta ee dugsiga sare Aadan Isaaq ka socday. Waxaana munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn isugu soo dubariday kasoo qaybgalay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq, maamulaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska magaalada Boorama, xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, Xasan Maxamed Heebaan, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu u joognaa xafladdii abaalmarinta ee ardaydii ku soo guulaysatay kaabkii dugsiyada sare ee degmada Boorama wasaaradda waxbarashadu hogaaminaysay iyo horyaalkii ee gudaha dugsiga isna ka socday academic yearka inoo soo dhammaaday. Labadaa xafladood ayaynu maanta u joognaa inaynu ardaydii ku guulaysatay abaalmarino. Marka hore, kolley dugsiga sare Aadan Isaaq wuxuu ka mid yahay dugsiyada ku suntan extra curriculum activitieska iyo waxyaabaha waxbarashada dhiirigeliya inuu aad iyo aad u xoojiyo, kaasoo ay ka mid yihiin tartanada isboortiga aynu maanta u joogno, kuwa waxbarashada iyo hiwaayaadka kala duwan ay ardaydu leeyihiin, inuu mar walba dugsigu aad iyo aad u dhiirigeliyo. Waxyaabaha xaqiiqatan dee iskuulku maanta uu ku suntan yahay ee aan isleenahay waad maanta dheertihiin dugsiyada kale ee dhigiinaana waxaa ka mid ah horyaalka uu sanadka iskuulku hirgeliyey, soo bilaabmay sanadka bilowgiisii ilaa sanad dugsiyeedka gabagabadiisana soo socday. Waxaan is odhan karaa waa wax xaqiiqatan wax weyn ka taray hiwaayaadkii ardayda ee dhinaca isboortiga, waayo wiig kasta waxaa dhacayay intaasoo ciyaarood oo ay ardaydu ku kulmayeen kooxaha kala duwan ee fasallada matelayay dugsiga sare Aadan Isaaq. Insha Allahu tacaala inaanu sii joogtayno oonu sanadada dambena sii hirgelinana aad iyo aad baanu kulley u rajaynaa insha Allah. Taasina waxaan isleeyahay waa ta keentay inuu maanta dugsigu iyo sanado horeba uu ku guulaysto kaabka dugsiyada sare ee degmada Boorama. Saan tilmaamay, ma ahana tartankii ugu horreeyey uu dugsigu uu ku guulaystay, waa markii labaad ee uu dugsigu kaabka gacanta ku dhigay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax oo ah guddoomiyaha ciyaaraha ee dugsiga sare Aadan Isaaq oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Innagoo u fadhina xafladda abaalmarinta Champions Leaguegii ka socday gobolka Awdal ee ay noo qabatay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo Aadan Isaaq League ardaydii ku guulaysatay oo ahayd fasalka Form 4C. Labadaa xaflado oo isku sidkan ayaynu caawa halkan u fadhinaa abaalmarintoodii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha iskuulka Xasan Maxamed Heebaan oo isaguna mar kasta nagu dhiirigeliya sidii aan horumar uga gaadhi lahayn bahda isboortiga haddaan nahay, sida aan horumarka uga gaadhno waxbarashada oo kale. Maanta waxaan halkan ku sheegaynaa sanadkan waxaa noo qabsoomay inaannu ciyaarno laba koob. Koobkii aan ku soo dhoweynay dugsiga ardayda form one-ka oo aan ciyaarsiinay ciyaar sagaal ciyaarood ahayd, siddeed kooxood oo aan u kala saarnay fasalada form one-ka qaybta ragga, halkaasina guusha ku raacday fasalka form one ee qayb ka mid ahayd. Waxaan sidoo kale ciyaarnay maanta iskuulka Aadan Isaaq liigiisii oo aan ciyaarnay 112 ciyaarood. 112-ka ciyaaroodna hal maalin aananu ka maqnaan, aniga iyo khaasatan Makadoor. Sidoo kale oo ay nagu wehelinayeen maamulaha iyo Ashkuura iyo maamul ku-xigeenku.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo iyagna madashaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u qabataa koobkan sidii dhallinyaradu ay isku baran lahaayeen, waayo ardayga Ubaya jooga iyo ardayga Turkiga jooga iyo ardayga Alasa jooga iyo ardayga Adiseeq jooga inay isbartaan oo magaalada iska bartaan oo ay berri kooxaha heerka koowaad ee wada ciyaari karaan. Marka uu arko ardayga qaabka ku wanaagsanyeen isku yeedhaan. Ujeeddadan kalena waxaa weeye isbarashada heer gobol.
Aan u hambalyaynayo dhallinyarada sboortiska soo waday, Ama labadan munaasabadood ee ay ku guulaysteen dugsiga Aadan Isaaq ee halkan caawa loogu qabtay, aan ugu hambalyaynayno dhammaantiiba dugsiga, gaar ahaan aan usii hambalyaynayno qof kasta oo ka qayb qaatay sboortiskaasi, waayo sboortigu waxa uu muhiim u yahay dhismaha jidhka, waxa uu muhiim u yahay maskaxda qofka, wuxuu muhiim u yahay garaadka iyo waxa weeye kobcinta akhlaaqiyaadka qofka.
Maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xamse Maxamed Rooble Waafimeer, dhalinyaro bahda ciyaaraha ka mid a oo ignaalkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey.
Waxaan hambalyaynayaa kooxdii koobka guulaysatay ee Form 4C. Sidoo kale waxaan hambalyayn doonaa dugsiga sare Aadan Isaaq oo saddex jeer final yimiday, laba ka mida qaaday mid hambalyayn doonaa. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga sare Aadan Isaaq.
Saad wada ogsoontihiin, kubadda cagtu waxay muhiim u tahay caafimaadka qofka. Jir caafimaad qaba unbay ku jirtaa maskax caafimaad qabta. Saa la ajligeed kubadda cagtu waxay muhiimad u tahay maskaxdeenna iyo jidhkeennaba. Saa la ajligeed waxyaalaha kale kubadda cagtu muhiim u tahay waxaa ka mid ah in lagu barto hogaaminta. Kubadda cagta marka la galayo garoonka waxaa galaa 11 qof oo kale mabda duwan, laakiin marka ay gudaha galaan waxay noqotaa isku mabda. Marka taasna waxaad ku baranaysaa mabda'a iyo hogaaminta. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Aadan Isaaq oo ku dhiiraday inay u qabtaan horyaal qurux badan oo socday muddo bilo ah, ilaa 6 bilood saa lay sheegay. Waan uga mahad celinayaa tartankaas sida ugu quruxda badan leh dhalinyarta ay ku dhiirigeliyeen.
Hambalyo ardaydii ku guulaysatay koobka iyo taariikhda cusub oo dhigay iskuulka Aadan Isaaq, oo ah iskuulkii koowaad intaan maqlay horyaal ciyaara. Horyaal marka laga sheekeynayana waa wax muddo dheer socda, iyagoo waxbarashadoodii iyo isku dhex wada kubaddana ay intaa kusoo dhammaysteen. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa dhammaan iyada iyo ciddii intaasi kala shaqaysay.
In iskoolkan Aadan Isaaq uu yahay, marka tartanada iyo koobasha la qiimeeyo, Real Madrida iskoolada secondary-ga ee gobolka Awdal, sababtoo ah way final badan yihiin, way tartana badan yihiin, way koob qaadis badan yihiin.
Mukhtaar Buraale oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Muraadso oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hambalyo iniiga sidaa tiimka guulaystayaasha shirkadda Muraadso, iyadoo qayb ballaadhan ka ahayd horyaalka iskoolka, iyadoo hab maaliyadeed iyo hab fikirba ka geysatay shirkaddu. Waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo, inaannu qayb ka ahaano kasoo qaybgalkiina xafladdiinna.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kaalay isla markaasina xafladda soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Aw Cali.
Kubadda ama ciyaaruhu waa qayb ka mida marka siyaasadda wasaaradda waxbarashada la joogo waxay u yaqaanaan extracurricular activities ama kaabayaasha aqoonta ama manhajka. Inaad ilmuhu ama ardaygu uu helo wakhti ama fursadu ku ciyaaro waxay ka mid tahay waxyaalaha siyaasadda wasaaradda waxbarashada ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu boogaadinayaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq, gaar ahaan ardaydii guulaysatay, koobka qaaday iskuulka gudihiisa iyo guud ahaanba gobolka. Labadaba aad baan u boogaadinayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare Aadan Isaaq oo ku guulaystay markii labaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale ardaydii ku guulaysatay tartankii horyaalka kubadda cagta dugsiga sare Aadan Isaaq ka socday.